Waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaam ka deg. Waxaan rabaa halkaan media socialka caawa waxaan usoo fadhiistay, weligay ma soo fadhiisan, waa dhibaato jirta awgeed. Dhibaatadaas oo ah, walaalayaal, waxaan ahay aniga Faa'ise Wadani hooyada, Faa'ise Cabdirashiid baan dhalay, Faa'ise Wadani hooyada ahay. Dhibaatada ay haysaa waxay tahay Faa'isa dhabarka intii la socoto ummadda Soomaaliya, intaan la soconba waa dhabarka watay ka jabtay iyadoo shaqo qaran hayso. Dhabarka kabacdi adiga kabacdi way dareen beeshay, qaarka dambey ka dareen beeshay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed baa waxay dhaheen waxbaan u qabanaynaa. Madaxweynaha life ay isku arkeen, wixii waxbaan u qabaynaa. Xasan Cali Khayr, ra-iisul wasaaraha, ayuu ku wareejiyey. Ra-iisul wasaare wuxuu waxbaan u qabanaynaa. Sidii loolaha waxaan u qabaynaa. 5 bilood ay Muqdisho iyadoo joogto ku qaadatay. Bacda 5 bilood ka bacdi waxaa loo soo xil saaray Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta qaranka. Wasiir Jamaala loo soo xil saaray. Siday nagu dheheen xildhibaanada marka hore u istaageen oo dheheen intay isxilqaameen waxbaan u qabaynayna. Markay xildhibaanadu isu xilqaameen kabacdi, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, yidhi anaa shalay anaa wax u qabanaya ballan qaaday, anaana wax u qabanaya, ka fadhiista. Wasiir Jamaal in layidhaha noo soo xil saaray. Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, wuxuuna keenay, waana soo qaaday Soomaaliya, waa naga soo qaaday, wuxuuna keenay Nairobi. Markuu Kenyana keenay, qofka waxa waaye Faa'iso qof maanta xibnaheeda maanta ku awooda kule ma ahan. Waa qof saxaabi kaadi laga qaadayo, waa qof dareen beeshay, waa qof maanta dabiib u baahan, islaam Nabi Maxamed u baahan, waa muto Nabi Maxamed u baahan. Waa Nairobi marka la keeno ayuu wuxuuna geeyey hotel qaaliya. Lacag pocket money uu nagu soo siiyey airportka gudihiisa. Lacagtii markaa nimid istaalay gashay, lacagtii istaalkay ku dhamaatay iyo guriga baryahi 10kii beryoon deganeen hotelka qaaliga ah. Waxaan ka bacdi aan sameynay lacagta intaa noo saartay, waxaan war guri bilaan kiraysana, guri bilaan ku kiraysa. Bishii way dhamaatay. Waxaan u yeernay rasuulka safiirka oo u jooga Soomaaliya, Kenya, Cali Bagadi. Cali Bagadi wuxuu guri kiradiisi buu naga baxshay. Dib dambe wax noolaa lama male. Markaa 2 bilood joognay, aan wasi bil iyo santi aan joog, bil iyo santi markaan joognay oo 2 bilood xidhima ay tahay, aan Wasiir Jamaalkii wacna. Waxaan Wasiir Jamaal, maxay taasaan 5 beriya gudahooda ay gabadha lagu qaadahay ugu tiriye, 2 bilooda sii maraysaa, maxaa waaye? Jawaab wuxuu idiin maqan yahay, aad dheginina, ina suga. 20 beri oo kale ayoo sii maraysa. Bishii saddexaad hadda ay noo dhalatay, bishii saddexaad ay hadda noo dhalatay ayaan ku cesho. Waxaa Wasiir Jamaalow, maxaa waaye? Horta taleefanadii naga qabo waaye. Waan raadinay. Markii dambe habeenkii dambe anoo hooyaha ula hadlay, wuxuu yidhi waxay u xayiran. War maxaa dhacay markaa? Waxay u xiiran tahay laba cagi dhan $202,000 waxay xiiran tahay. Safaaradda jawaabtaasay soo waa noo soo jawaabtay, jawaabtay noo soo jawaabtana lacagtaasay nagu xujiyeen $202,000 eh. Ee maamulsaan ka yeelnaa? Aniga haddaan waxaysto oo maanta awood leeyahay, cidna uma tuugsadeen, cidna uma baryootameen, dawlad ma aadeen, shacab walaalaha Soomaaliya ma dhibaateeyeen. Haddaan awood leeyahay anaa qaada lahaa. Waxaa aniga inkastoo gabadhu qaranka ka dhaawacantay oo Faa'iida Wadani ay qaranka ka dhaawacantay, haddana waana dhibku waalidku dhow dhibaa, waalidkii dhalaa anay dhibtaa. Hooyo kale, hooyo aniga hooyay dhibtaa, saqaafatan way dhibtaa. Aabba lama soo koriyo, agoon agoon camal aan kusoo koriyo. Weligeed ku shir cid bin adeeraan iigu imaan dhibkeed, aabba iigu imaan, abti kale iigu imaan. Weli qof bini aadan ah oo maanta kuma la sheegi karaa ma jirto. Hooyo aabba la-aanaan kusoo koriyo, ayadoo aabba qabtaan aabba la-aan kusoo koriyo. Xooggeeda maanta koowaad oo ii dhaqaaqday, dhibkaana iiga dhacay oo Ilaahay qadartiisaa ku dhacday. Markaan hadda Nairobi ra-iisul wasaarka balkii Wasiir Jamaal aan nidhi, war Wasiir Jamaal uu yidhi $202,000 ayay safaaradii codsatay oo maxay lacagtaasaa la iska rabaa. Ayaan ku warceliy, waxaa Wasiir Jamaalow, aniga maanta awood ma lihin, oo maantay Wasiir Jamaalow awooddaasi ma lihin, oo haddaan waxaysto maanta kuma maanta maxkamad balki kuma noqdeen, maanta dawlad uma qaran uma calaacleen, ummadaba Nabi Maxamedna waa bandhigteen. Ee anaa qaada lahaa ee qarana gabadhu ka dhaawacantay, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, xildhibaano leh, wasiiro leh, mayma 202,000 ay awoodi waayeen ayaan ku dhahay. Wuxuu dhaha waa kugu soo jawaab, waa kugu soo warcelinaya. War celiskii waxaan ka sugtaa jawaab uga sugaaya, taleefonkiiba waa iga qaba waaye. Jawaabtiisa habeenkaasaa igu dambeysay.
Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rabaa inay waxay kala qabsadaan, khaasatan qarankeena, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo shalay halkan arrinteena ogaa oo naga aamusay, xildhibaanada Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka oo shacabkaba, ummad wasiirada, ummadda Soomaaliya intaba u bandhigan inay wax lagaga qabto oo maanta la garab istaago oo maanta maxay ahayto maanta layla gubto oo layla maxay ahayto muwaadinimo maanta lai muujiya codsi idinkaga ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.